Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo Caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanja xanuun oo aan degdeg u tegin Markisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markisul Caafiya.
Markisul Caafiya.